Maamulkii macalimiinta iskoolka Hano Academy ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta xirfadlayaasha adduunka oo ku beegan maanta oo kale 15-ka Julaay. Xarunta iskoolka ayaa lagu soo bandhigay xirfado kala duwan oo isugu jira barashada korontada, qurxinta dhismayaasha, cilaansaarka, cunto karinta, muuqaal duubis iyo jarjaristaas oo la baray arday isugu jiray rag iyo dumar. Waxaana goobta lagu sameynayay bandhigan ka hadlay ardaydii wax ka baratay.
Xirfadda aan barto waa graphic design. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo ah taariikhda 15-ka bisha Julaay oo ku beegan maalinta xirfadda dhalinyarada adduunka. Halkan waxaan u joognaa inaan maanta kusoo bandhigno xirfadihii aan baranay qaybaha kala duwan ee macadka iyo ardayda iyo macallimiinta. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan halkan kusoo bandhigno xirfadaheeni aan baranay.
Magacaygu waa Shukri Cabdulaahi Elxow, dhigata Hano Academy, qolada multimedia barata, kana barata graphic designka, multimedia dhammaan noocyada uu ka kooban yahay. Waxaan nahay ardaydii fursadda u heshay sanadkii bilihii u dambeeyey. Marka haddana xirfadeyna ayaan kusoo bandhigayna meesha tani.
Macalimiintii iskoolka Hano Academy ayaa sharxay xirfadaha ay bareen ardaydan la tababaray.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta macadka Hano Academy, khaasatan qaybta ama departmentiga engineeringka ama constructionka. Qaybta engineeringka ee Hano Academy waxay bixisaa koorsooyin fara badan. Koorsooyinkaas waxaa ka mid ah muxuu ahay paintingka, rinjiyeynta, qaabka wax loo rinjiyeeyo.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta STEM wax ka bixiya. Runtii waxaan ardayda u tababarnaa robots yar ayaan ku tababarnaa, isla markaasina qabanaya shaqo cayiman, ardaygana waxa waaye loona siinayo inuu criteria markaas awaamir uu siiyo.
Ugu dambeyn, maamulkii iskoolka ayaa sheegay in maalintan ay u xusayeen si dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo xirfadlayaal ah.
Waxaan ka mid ahay howlwadeenada macadka Hano Academy. Maanta waxay ku beegan tahay 15-ka July oo koley dunida dhan looga dabaaldega maalinta xirfadaha dhalinyarada ee adduunka, World Youth Skills Day. Hano Academy maanta waxaan qabanay event oo ay ardaydii macadka wax ka dhigata iyo qaarkood macadka ka qalinjabiyo xirfado bartay ee soo bandhigeen xirfadihii. Xirfadaha la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa cuno karintii, electriciankii, solarkii, graphic designkii iyo video editingkii iyo sidoo kale makeupkii iyo cilaansaarkii. Ardayda ayaa uga qayb qaadanayay dhammaan skillskay leeyihiin si ay usoo bandhigaan, ayagoo badanaa u wada shaqeynayeen as group oo ah waxyaabihii ay barteen ay soo bandhigayeen.
Waxaan ka mid ahay howlwadeenada Somalia STEM Society. STEM waxay u taagan tahay Science, Technology, Engineering and Mathematics. Shanta xirfadooda ka mid ah ayay soo bandhigayeen dhalinyarada maanta kaga qayb qaadanaysa STEM iyo Hano Academy ay soo wada bandhigayeen maanta xirfadyahanada adduunka dhalinyarada. Hadda waxaynu daawanaynay oo tiimka lagu tababarayay 3D printer oo qaab fogaan aragga lagu tababarayay. Wuxuu soconayaa ilaa 2da Julaay dhammaadkeedu soconayaa tababarkaasi haddii Ilaahay idmo. Waxaanay kusoo bandhigi doonaan maanta finalka ee Somalia STEM Society Summitkeeda 2022.
Mun Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Hirshabeelle, magaalada Muqdisho.